Ayaa gurmad biyo dhaamisa gaadhsiisay kaamka barakacayaasha 18-ka Mey oo ay ku nool yihiin dadkii ay ka baxeen xooluhu, xilli ay jirto abaar iyo biyo la'aan baahsan. Barnaamijkan gurmadka biyo dhaaminta oo hay'addu waday muddooyinkii u dambeeyey ayaa si weyn u taabanaya xaaladda abaareed, biyo la'aan ee xilligan soo food saartay bulshada, taasi oo ah biyo la'aan daran. Qoysas aad u tiro badan ayaa ka faa'iidaysanaya gurmadka biyo dhaamiska ah ee Iwaada wado, kuwaasi oo helaya biyo nadiif ah. Guddoomiyaha hay'adda samafalka iyo khayriga ah ee Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay xilligan iscaawinta iyo isu gurmadka dadka iyo xoolaha jilicsan ee abaartu halaag.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu maanta joognaa meeshii Iwaada, ceelkii riiggii Iwaada oo aynu biyo ka qaadayno, biyo dhaamis bikiya baynu ku jirnaa. Booyadahan aad arkaysaan hadda halkan bay ka dhaqaaqayaan, way wada buuxaan. Meelaha qaxoontiga iyo tuulooyinka aad iyo aad ay baahidu uga jirto ayay magaranaysaa u baxayaan. Walaalayaal, arrintani waxa weeyaan iminkoo qura maaha, waa maalin walba weeyaan, 24-ka saacadood saasay biyo dhaamisku uu u jiraa. Marka Ilaahay xamdigii, waxaa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa inaynu ceelkan qodannay iyo ceelal kaleba oo meelo kale ku yaala oo aynoo hawl yaraatay inaynu booyadahaasoo dhan ka buuxinno oo aynu u dirno meelaha baahida biyuhu ay ku jirto. Marka baaraka Allah fiikum, waktigan xaadirka ahi waa wakti kulaylkii weeyaan. Roobku wuu inaga magaranaysaayey sanadkan roob madiin, meel walba biyo baahi biyood ayaa ka jirta. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, horta Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaadkana dadkii ka soo qayb galay ee biyahan soo bixiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Walaalihiin oo baahi biyood ay hayso ayay iminka ay u tegi doonaan. Waxaan walaalayaal idinku boorinaynaa in ma garanaysaaayey arrintaas si joogto ah looga qayb galo. Intan oo quri maanta meel qura oo meelo xere qaxoonti oo keliya inaan geyno ayaa dhacaysa waxaan oo intan oo booyadeed, laakiin waxaa jira boqolaal caynkaas oo inagu xeeran oo maalin walba u baahan. Markaa walaalayaal, ku soo dhiirada oo ha laga soo qayb galo baahidaa jirta.
Gurmadkan biyo dhaamiska ah ayaa si weyn uga mahad sheegteen bulshada ka faa'iidaysatay. Cabsaaq Faarax Cabdi.